Annagu waxa aanu u taagnayn marna daah kama saarin ummadda Soomaaliyeed.
Aaminaadana maqan. Ruleska yaa dhigaya, yaa maamulaya, yaa la aamini karaa, yaa waxaa lagu hadlay karaa? Is-aaminaadaa maqan meesha, trustigaa aad dumay. Waxa ajnabi
Hotel Decale aanu wada yeedhaynay mas'uuliyiintii hore dalkan, markii aanu isugu yeedhaynay mar labaad haddana mas'uuliyiintii hore, markii aanu la shiraynay caalamka oo dhowr magac la baxay, marna madasha samabixinta, haddana madasha mustaqbalka oo aad moodo in korniin ku socdo. Intaba dee talo iyo baanu u fadhinay iyo inaanu dadka ka dhegaysanay balse wax u arkaan. Waxaana cajaba.
Dumay. Waxa ajnabi loogu dhex jiro waxaa waaye is-aaminaad yaa luntay. Qofkii marka waxaa la diidayaa wixii isaga la cararo. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo raggiisa dastuurkii la carareen, annagoo dhigalahay la carareen.
Annagu waxaanu u taagnay war cad oo waraaq ku yaalla weyn. Ilaan hal abuur baanu la nimo, waxaanu war dadkii Soomaaliyeed aragtida dastuurkaanu ku dabaqaynaa, doorasho qof iyo cod ah ayaanu dadka keenay.
Annagoo dhigalahay la carareen. Intay geeyeen hadda? Waa kana, xagee geeyeen? Extensionay la carareen oo hal sana oo muddo kororsi, annagoo la war doorashada laga heshiiye, extension la carareen. Xagee geynaya hadda? Waaba kana, waa ka dhammaan rabaa hadde. Wax walba say u jikaarayeen ay u diidayeen, waxaa dhisan marka trust la'aanaa dhisan, is-aaminaad la'aanaa jirto. Laakiin hadday is-aaminaa jirto, wax laysla weynaayo ma laha. Marka uu ku leeyahay principle, principleka maynii sheegay. Principle wuxuu u yaqaanaa xisbi, principle wuxuu u yaqaanaa single constituency, principle wuxuu u yaqaanaa proportional representation. Waxaasoo principle u yaqaana, waxaas baa principle ah. Intay principle ka yihiin? Waxaas principle ma aha. Waxaa principle ah 4.5 qabiilaan nahay, kursigaygana anaa toos u dooranayaa principle ah. Waxa kaloo dhan waa inay miiska soo fuulaan. Mana rabi inuu asaga wuxuu principle wuxuu u macnaysa wuxuu asaga yaqaano. Waxaas principle maaha. Doorashadaas haddii xiise loo qabanayo, waaba la sheegay, ninka odayga Axmed ka dhawaajiye. Haddaan soo aragnay South West iyo say Galmudug uga dhacdaan soo aragnay. Qof xiise u qaba min ku jira hadda taas? Qof saa ka danayna doorashadaas ma jirtaa?
Ama qadiyadda inuu dalka Soomaaliya noqdo dal ku dhisan hanaanka xisbiyada badan, ama qadiyadda ka sii sarreysa ee ah inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah, ama ta ka sii sarreysa ee ah inaynu qaranba ahaan, waa qadiyado xidhiidhsan oo midba ay midda kale kabayso oo kaabayso. Hadafka maanta xukuumaddani ay u tafaxaydatay ee ay ku dadaalayso inay ka mira dhaliso ma aha mid maanta aanu ku waaberiisanay oo annagu aanu meel cidla ah oo baylaha ka soo helnay. Waa dhabbaal cad iyo fariimo cadcad oo uu ina farayo dastuurkeeda. Waa mabaadii adduunweynuhu uu heshiis ku yahay in hannaanka xisbiyada badan lagu caanamaano hadda oo intii kale aan aadba loo mahadin. Qadiyaddani waa mid ka horreysay annaga naga horreysay, waa mid xukuumaddii madaxweyne Farmaajo ka horreysay, waa midtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012-kii markii aynu ka soo baxnay ka horreysay, waa mid intii qarankuba uu burburay la higisanayey. Allah yarxam araaximiina, sida uu ii sheegay saciimkii weynaa ee Jawaari, sanadadii u dambeeyey ee dalkana taas ayaa la rabay in lagu samata bixiyo, in doorasho xalaala inta la aado dalku uu samata baxo. Xogey waxaad mooddaa qalinkii markaa waxaa ka soo hormaray qorigii. Tii hore dhib iyo dheef waxay lahaydna waa laga dheragsan yahay. Annagu markii aanu talada dalka qabannay, inkastoo anigu aan raggii horena ka tirsanaayo meesha muddaba iska joogjoogin, 2022-kii taladii dalka marka lala wareegay, qodobada ugu waaweyn ee aanu miiska soo saarnay waxaa laga xusi karaa ka sokow siyaasadda arrimaha dibadda oo ah Soomaaliya heshiisa, ma taqaannaa, mandaqadana heshiis la ah, waxa ugu weynaa la dagaalanka argagixisada iyo dimuqraadiyadda. Dabcan deyn cafinta iyo qadiyaadka kale, midnimada iyo waxaa soo dhan way barbar socdeen. Qadiyaddaas waxaan u malaynayaa tacabkii ugu weynaa ee xukuumad Soomaaliyeed geliso in aanu anagu gelinnay arrin lagu murmaya ma. Isla markiiba Madaxweynaha qaranku wuxuu isugu yeedhay hoggaanka dalka, maamul goboleedyada. Baydhabaa la fadhiistay, Muqdishaa la fadhiistay, Dhuusamareeb baa la fadhiistay. Dabcan doorashadu qayb ka mid ah xanaanka guud ee dib u qaabaynta qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo haykalka hay'adaheenna ayay ka mid ahay. Taas waan xasuustaa safarkii u horreysay madaxweynuhu uu meel ku tago magaalada Baydhabo ee waa safarkii tareenka loo bixiyey. Kabacdi Dhuusamareeb baanu tagnay, Muqdishaa la isugu yimi. Su'aalo waaweyn oo masiiri ah oo baarlamaankii sagaalaad iyo tii 10aad iyo tu waliba ay ka soo shaqaynaysay ayaa miiska lasoo saaray, madasha lasoo saaray, oo jabtarada hore ee dastuurka ah. Halkaas ayay markaa ka soo dhalatay qadiyadan. Waxaa la yidhi dalkan ilaa aynu siyaasaddiisa fadhiisinno hana qaadi maaye, maxaa inoo tala ah? Aynu dimuqraadiyad aadna baa la yidhi. Weliba markaa dadka waxaa kasii dhadhamaysay, carabkooda waxaa kasii dhadhamayey dhadhankii qadhaadhaa ee doorashadii markaa laga soo baxay ayaa weli maskaxdooda kusii jiray iyo kuwii kasii horreeyey. Marka himiladaasaa la qabay. Waxaan odhan karaa markaa sanadkii u horreysaba waxaanu samaynay gogol xaadhkii siyaasadeed iyo abla ablayntii qodobadii masiiriga ahaa. Sanadka 2023-dii qadiyadii dastuurka ayaa la gudagalay. Dastuurkii afartii jabtaree hore markii lasoo dhammaystiray, waxaa la gudagalay geedi socodka dimuqraadiyadda. Kaasina wuxuu u baahday sharciyad. Horta marka hore siyaasad iyo kudhac buu u baahday, dhiiranaan iyo kudhac siyaasadeed buu u baahday. Tiina waanu la shirnay. Isbeddelka in la raadiyo iyo sida hore loo noolaado waxaa in badan fudud in sida hore la ahaa, waayo isbeddelku wax badan buu dhaqdhaqaajinayaa. Daneeyaal fara badan ayaa laga yaabaa inay ka biyi diidaan marka la yidhaahdo waa la digaroganayaa ogayi cusub ballaadaya. Dabcan sharciyadii saddexda ahaa, sharciga lagu aasaasayo hay'adda maamulaysa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, sharcigii xisbiyada jaangoynayey iyo sharcigii modelka doorashada jaangoynayey baa golaha la geeyey. Xukuumadda ansixisay, golaha ayaa la geeyey. Marka doorashadu dhowr hadafba way leedahay. To culimmada waxaan baadha waxay yidhaahdaan xisbiyada badan waxaa samaysta ragyow raba ama hablo inay xukunka iyo talada qabtaan ayaa xisbiya aasaasta, saasaa lagu tartamaa. Laakiin taasi waxaa la yidhaahdaa waa dan si yaroo kooban loo qeexay. Hanaanka xisbiyada badan waxaa laga leeyahay hadafyo ka durugsan in Villa Soomaaliya la galo ama talada gacanta lagu dhigo. Hanaanka xisbiyada badan wuxuu udub dhexaad u yahay waxaa la yidhahdaa qarandhiska, geedi socodka qarandhiska buildingka. Hanaanka xisbiyada badan wuxuu udub dhexaad u yahay ama dun isku xidhaysan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu noqon karo mid social cohesion abuuri kara, bulsho isdugsanaysa oo aan kala durugsanayn. Hanaanka xisbiyada badan waa mid la rabo in lagu maareeyo siyaasadda oo lagaga maarmo taba kale oo aan meel fog dadka gaarsiinayn. Waxaa markaa la yidhi war aynu dimuqraadiyadda hoos ka soo bilowno. Berigaa dee raggoo dhami meesha waa fadhiyey. Dimuqraadiyad aynu degmada ka soo bilowno oo maamul goboleedka ku xijino oo federaalkana ka dhigno. Hindisaha ayaa laysla qaatay. Kiibaa markaa shuruucda ka muuqda haddii aad dehataan. Aad baa looga dooday, mabaadii baa laga dooday. Marka mabaadiidii baa sharciga lagu dhahay, dastuurkana way ka muuqataa. Inaha hore intaasaa noo hirgashay. Dabcan waxay noqotay markii hay'addii la aasaasay, guddiga doorashooyinka, oo loo xushay howlwadeenadeedii, in loo qalab qaato oo kharash loo raadiyo oo aqoon loo raadiyo oo teknolojiyad loo raadiyo sidii doorashadaasi ay uga dhici lahayd geyga Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa gulihii u horreeyey iyo midhihii u horreeyey laga gurto geedka tacabku galay inay ahaayeen doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maalinkaa ka hor waxaa adduunweynaha looga yaqaanay magaaladii colaadda, magaaladii qaraxyada, magaaladii tabaalaha. Inta filin ee laynaga sameeyey iyo inta odhaaha ee caanbaxay waan ogsoontii. Laakiin maalinkaa iyada ah warbaahinta adduunka oo dhami waxay soo tebisay magaaladii Muqdisho oo 60 sano ku dhowaad ka bacdi ay doorasho ka dhacday. Dad ku dhow milyan qof ayaa isdiiwaan geliyey, boqolaal kunna way codeeyeen. Guulaha aanu sheeganayno taasaa ka mid ah. Waxaanu bedelnay sawirkii, muuqaalkii iyo aragtidii laga qabay qarankan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa wax badan inay naga khaldameen, waxaa laga yaabaa wax badanina inay noo saxnaayeen xagga fulinteeda, laakiin maalinkaa ibafur bay u ahayd dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dabcan doorashada ka bacdi waxaa loo qalab qaatay in doorasha ay ka dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Iyana waad ogtihiin oo doorashada intay ka dhacday ayaa magaalooyin badan oo malaha marka ay abaare iyo duruufo adagi jiraan in warkooda lasoo qaadan jiray ayaa ballot box iyo dimuqraadiyad iyo xisbiye ay aadeen. Waa lagu tartamay, taasina waa guul la sheegaya. Dabcan kabacdi waxaa loo qalab qaatay in Galmudug doorashadaasi ay ka dhacdo. Anigu raggii tegay baan ka mid ahaa magaalada Gaalkacyo oo ay ugu dambeysay 1988-dii, anigoo baxsada oo ka baxsanaya markaa dagaal ka dhacay deegaankan ka soo jeeday oo Xamar u soo socda intaan dabka soo gaaray. Waxaa igu celiyey magaalada doorasho iyo anigoo ah hogaamiyeyaasha xisbiga JSP inaan u soo kambeyn gareeyo musharaxii halkaa. Aroortii 5ta aroornimo iyo marka salaada la tukado baan laamiyada lugin jiray, hudheelada dadka ku tegi jirnay. Weli ma ilaawi doono nin odaya oo aanu aroor wada shaahayno igu yidhi, "Warniyahow, haddaan socdaayo waxaan ka codayn doonaa," buu yidhi, "Hobyo." Marka carruurtiisii iyo xaajiyaddii iyo dadkiiba isku dubariday, halkaasna ka duwan gashanay, anugu reer Hobyood baan ahay buu igu yidhi. Warwe kure maan codayn buu igu yidhi. Sawirkaasi sawir xiisihiisale buu ahaa. Ee dhallinyarada iyo waayeelkuba waxay tusayeen himilada noocaas. Dabcan dee koonfurtunbaa haba hadda doorashooyinka iyo waxaan laga bilaabayaa geyiga Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mida doorashadu horey uga dhici jirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku kala duwan tahay ma jirto. Waxa Boorame iyo Hargeysa iyo Saylac iyo Berbere iyo Gabiley iyo Ceergaabo iyo Caynaba ka dhaca, doorashooyinka ka dhaca ee lagu caanamaalay ee aan laysku dilin, waxaanu anagu aaminsannahay in degaan walboo Soomaaliyeed laga fulin karo. Dadaal intaa leeg waxay isku dayday xukuumadda maamusha maamulka Puntland oo ka hirgelisay doorashooyinkii degmooyinka. Waa laga yaabaa maanta in tabashooyin la qabo, in mararka qaar la dhaliili karo, laakiin berri waxaanu aaminsannahay qoladii u bareedhay inay u banbaxdo geedi socodka dimuqraadiyadda in lanagu xasuusan doono. Qoom damboo naga dambeeya oo kuwa ka qurux badan keenaana inay iman doonaan maalin maalmaha ka mid ayaan ku rajo weynahay. Marka guulaha aanu tirsanayno waa kuwa. In yar haddaan kusoo ururiyo, waxaa noo soo baxday Soomaaliya inay leedahay hadafyo waaweyn: la dagaalan argagixiso, yarayn faqri, shaqo la'aan, siyaasad arrimo dibadeed oo si delegan iyo siyaabo kala duwan inoo saamaysa. Haddii aynaan siyaasaddeenna fadhiisin oo aynaan hadda deegaanada dimuqraadiyadda laga hirgeliyo oo dadku ay talada ku leeyihiin, way adag tahay dal ajnabi inuu kuu dhigteed gareeyo habkaad u dhaqmayso. Laakiin markaad dadban iyo ku soo baxdo dow kale, marba waxaa laga yaabaa in laysku dayo in dabar iyo siyaasad lagugu xidho. Hadafyada horumarineed iyo kuwa qaran dhis lama hiigsan karo haddii aynan siyaasaddeenna sixin oo dimuqraadi aynan noqon. Marka barbilow wanaagsan inay tahay baanu aaminsannahay. Dabcan waa ku dhiig baxnay, political capital fara badan baanu ku isticmaalnay. Waxaanu se guul ku joognaa maanta 20-ka milyan ee Soomaaliyeed in ay ka doodayaan war habka doorasho ee ku sallaysan qof iyo cod aynu geli karnaa waa tee, balse aanay ka doodayn war maa caaqil hebel baynu talada ku celinnaa mise sidii la arki jiray Warlord hebel ayaynu talada ku celinaa. Ma aqaan inay da'du ku gaadhsiinaysee, xilli baa jirtaa nin xabada rida mooye nin kaleba aanu xildhibaanka saamayn ku lahayn. Maama duniya iyo waa soo joogeen. Haatanse Ilaahay wuxuu kaa siiyaba boqoskaasaanu rabnaa in dadku ay ku kala baxaan.
Shukran, aad mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaan ka fahmi karnaa in dowladda mid ka mid a ahdaafta ay ka leedahay doorashada inay tahay inay beddesho sida Soomaaliya dunida u aragto. Malaha messagekaas si fiican uma aadan articulate garaynin. Waxaan rabaa inaan marka usoo daadego hadda meeshaan joogno. Doorashada weli qabiiceeda ka tahay, Xamaray ka tagtay, Galmudug ayay hadda sii maraysaa, Hirshabelle waa idiin dhiman tahay, tii nationalkana doodaa ka socota. Waxaa ognahay hadda in bishii July dowladda iyo saddex dhinac oo mucaarad ah ay wadaxaajood fududaynayaan Turkiga iyo afar quartet, Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, in uu uga socday Xamar. Modelka doorashada federaalkana laga wada sheekeysanayo. Adiga waxaa ka mid ahayd dadka dowladda ku matala wadaxaajoodkaas. Intee wax idin marayaan? Maxaase isku diidan tihiin oo dib u dhigaya in aad heshiis ka gaartaan hanaanka ama nooca doorashada federaalka ee baarlamaanka xiga?
Waayahay, waa su-aal aad u wanaagsan weeye. Horta wadaxaajoodkan hadda ayaamahan dambe aanu ku jirnay wuxuu daba socdaa wadaxaajoodyo in badan ay xukuumaddu la yeelinaysay qaybaha kala duwan ee daneeyayaasha, ama ha noqdaan maamul goboleedyada, ama ha noqdaan raggii hore dalkan uga soo teliyey, ama ha noqdaan xisbiyada, ama ha noqdaan bulshada rayidka ah. Dabcan dhowr sano ka hor markii Hotel Decale aanu wada yeedhaynay mas-uuliyiintii hore dalkan, markii aanu isugu yeedhaynay mar labaad haddana mas-uuliyiintii hore, markii aanu la shiraynay caalamka oo dhowr magac la baxay, marna madasha samabixinta, haddana madasha mustaqbalka, oo aad moodo in korniin ku socdo. Intaba dee talo iyo baanu u fadhinay iyo inaanu dadka ka dhegaysanay balse wax u arkaan. Waxaana cajaba, annagu waxa aanu u taagnayn marna daah kama saarin ummadda Soomaaliyeed. Annagu waxaanu u taagnay war cad oo waraaq ku yaalla weyn. Ilaan hal abuur baanu la nimo, waxaanu war dadkii Soomaaliyeed aragtida dastuurkaanu ku dabaqaynaa, doorasho qof iyo cod ah ayaanu dadka keenay. Doorashada annagu aanu miiska soo saaray dhidibo iyo dhadharro adag bay lahayd, ama halka reer miyiga dhigo iyo alool bay lahayd, isku xidhxidha oo guri cilmi ku dhisan buu ahaa. Shan shay baanu miiska soo saarnay. Waxaanu warniyahu annagu waxaanu u guurnay mabda'a la yidhaahdo doorasho qof iyo cod. Dalka Soomaaliyana waxaanu ka dhigaynaa hanaanka xisbiyada badan. Dastuurkaana na faraya ee waxaanu meelaha ka soo urursanay maaha. Culimada dadka Soomaaliyeed dowladnimadeeda daraasaysa iyo khubarada adduunyada ee Carab iyo cajab leh, gaaliya Islaam leh, ee u kuur gasha dalal soo kabanaya oo duruufteennoo kale ah, hanaanka ugu roon ee ay dooreen oo ay yidhaahdeen kanaa Soomaaliya daawo u ah, horta kii baanu qaadan. Waa arkayay saaxiibaday oo haddama kitaab furaya, laakiin kutubta waa in la xiriirsiiye. Niman yahow, 2014kii laga soo bilaabo dalkan waxaa yimi khubarada ugu waaweyn ee electoral modelska. UN taa keentay, USAID baa keentay, Europeankaa keenay, cid walbaa keentay, annagaa la nimi. Waa from 2014 intee laga joogaa? Anigu waa intaan u soo joogay. Mar walba habkan aanu hadda soo bandhignay baa la yidhi baa daawo u ah dadka Soomaaliya.
Waa PR.
Waxaa la yidhaahdaa proportional representation, hanaanka isu dheelitirka kuraasta iyo codadka. Constituency ama level of contestation, halka tartanku uu ka dhacayaana wuxuu noqonayaa baa la yidhi heer qaran.
Single national constituency.
Single national constituency waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo. Maxaa loo doortay? De meesha in dantaaduna aad raadisa maaha. Waxaa kaa loo doortay in anigoo ka yimi Ceergaabo iyo ra-iisul wasaarahoo Kismaayo ka yimi iyo madaxweynahoo ama reer Hiiraana ama reer Shabeellada Dhexe ah iyo ninkii Bay iyo Bakool ka yimi iyo ninkii Puntland ka yimi, in aanu intaanu dan u aragno isku xisbi noqonno oo filanno rag noo dhigma oo annagoo kale ah oo Soomaali dhan ka kooban inay nala tartamaan oo aanu afkaar ku tartanno oo aniga iyo midaanu ilmaadeernahay aanan degmo yar intaanu ku tartanno isu abtirsano ina waxaanu ku kala duwannahay ma jirtee. In Soomaaliya markaa dhowr xisbi oo waaweyn oo la yaqaano oo afkaar ku dhisan laga helo. Marka hanaankaas PR-kana waanu qaadanay. Waxaa kaloo la yidhi oo u badan adduunka in ay jirto guddi doorasho oo mid ah oo maamusho maaraysa doorashooyinka. Waxaa la qabanayaa horta doorasho federaala weeye. Iyo South Africa khabiirkii ka qabtay doorashada ayaa halkan noogu yimi. South Africa dhammaanteed hal guddi baa doorashooyinka qaban, xataa tan jaamacadaha loo qabto. Marka waa mabda'a qof iyo cod, waa xisbiyada badan
iyo hal guddi doorasho.
Waa one constituency waa PR iyo hal guddi doorasho iyo codbixiyaal diiwaan gashan.
iyo hal guddi doorasho.
Uu mataqaanaaye waagu markuu beryo aanad afar gaadhi kusoo ururin dadkaanad oran waa codbixiyayaal la garanayo. War cad oo banyaal ah oo waraaqaha ku qoran oo dastuurka ku jiro oo sharci waxaanu la'ayn cid waxaa nagala hadasha in badan. Hadduunbaaba dooda ay kusoo dhiiradeen saaxiibadayee, in badan waanu la'ayn cid model si malayn maayo bila inaad maqasheen cadadba ah xambaarsan hanaan doorasho bilo ka hor inaad maqasheen u malayn maayo. De ummadda Soomaaliya indaqad joogto igama aydan dhegayanay.
Marka maxaa diidan inaa macnaha heshiisaan? Macnaha wadaxaajoodkii waa socdaa. Hadda markii hore bila Soomaaliya ku hadlayseen, Soomaaliya ahaydeen, gogosha idinkaa dhigaayay. Hadda mucaaridku waxay leeyihiin bil Soomaaliya ma aadi karno, dowladda waqtigeedii waa dhammaaday. Dikaala hadda joogtiin, dhexdhexaadyaal caalami ahaa dhexdiina ku jiro. Maxaa isku mari la'dihiin oo dib u dhigaaya inaad horta bal heshiisaan? Sababtoo ah fulinta ayaa lafteeda sha'ni kale iyo jabtar kale ah, laakiin jabtarkii in laga heshiiyo baa horta frameworka doorashadu muxuu ilaa iyo waqtigan usoo gaaraya?
Wallahi waa aad wanaagsan. Horta dee Villa Soomaaliya iyo Kampala inta badan dhow Villa Soomaaliya ragyow meelaha u baxbaxsanayana mararka qaar waad ba arkaysaa. Mar walba iridda madaxtooyada iyo xukuumaddu way furnaayeen oo waad arkaysa inta gorana wada fadhiisanay. Horena wada xaajood waanu u galnay oo arrimo waaweyn oo masiiri ah oonu ka tagnay wali soo joogteen, sida dalkan in laga dhigo hanaan madaxweyne, presidential system. Wadaxaajood markii la galay oo dadku ay aragtitaa ka duwan keeneen, waa tii aanu ka garnay. Annagu hadda waxaanu taagannahay mabda'a asaasiga ah ee doorashooyinka miiskuu noo saaran yahay. Kaas waanu u taaganay dalkan inay doorasho qof cid ka dhacdo. Habka ugu habboon ee ay ku dhacaysana kanaan u aragnaa shantaa dhidib leh. War bal idina wax kala keena. Hadda mucaaradku waxay la yimaadeen inay xoogay afkaartoodii rogrogaan oo ay bulshadu halkay u socoto soo raacaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa taa. Hadda laga doodi maayo war ma dadban baynu aadnaa mise delgan baynu aadnaa. Doorashada sisay u dhacdaa. Beriga dhawad waan wada fadhiisanay, si dhow baan u wada doodnay.
Weliba anigu dadkii ka si dhow arrintaa ula socday baan ka mid ahaa. Waxaan ku rajo weynahay in xaqiiqada maalinba maalinta ka dambeysa loo soo jeedo oo habka ugu habboon ee dalkoo dhan ay doorasho ugu dhigto. Dalkoo dhan markaan ku leeyahay, macnaheeda kuma lihi hadda Bu'aalaan berri doorasho ka qabanaya, laakiin waa goob walba iyo meel walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo xilligii da'dii codbixinta gaadhay oo uu codkiisa ku bixin karo. Doodda iyada markaa dood falsafadeedna way ahayd, mid practicality la xiriirana way ahayd. In badan baan ilaacadaha dib wada eegi karta waxaan oran jiray: warnimo yaho Gaalkacayo iyo Hobyo iyo Cadaado iyo Balanbal iyo Caabudwaaq iyo Guraceel iyo Dhuusamareeb, waa taasoo qaadkuna waa tagaa, dawaduna waa tagtaa, badeecadda kalena waa tagtaa. In bogosyadaa la geeyo doorasho laga qabto, maxaa loo diiday? Yani meesha macadowba haysta inta may soo maha. Dhulka lagu tabcay ee hadda Hiiraan ee naf iyo maalba dadku ay geliyeen, cadowgu iska kiciyeen, haddii dimuqraadiyadda la gaadhsiiyo, khayr usoo kordha mooyaane maxaa baa ka imanaya? Yacni waxaan isleeyahay hadda xaqiiqada waa loo soo dhawaanayaa. Qolyaha mucaaradku marka hadda in ay modelkii nala eegeegaan baad moodaa inay duruufta hadda labadeedaba nagu qasbayso inaan modelkii qaybaheedii ka doodno. Mabda ahaan annagu waxaa naga go'an dalkan in dimuqraadiyadda la geliyo. Wixii fikir kan ka qurux badana ee kan ka duwan ee ummadda hadafka gaadhsiinayana waanu soo dhoweynaynaa, waanuna u furannahay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Laakiin in muddo ah inay rabaan inaan rabin baanba kala garan weyn.
Okay. Waxaan rabaa inaan waqtiga kooban, 30 daqiiqa camal noo hartay, aan su'aalo furno. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Cabdullaahi. Waan idin siinayaa khiyaartaya, dad badanaa su'aalo ku danaynaya inay weydiiyaan. Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdullahi Axmed. Waxaan kasoo safaray magaalada Dhuusamareeb, deegaanka Galmudug. Mudane Ra'iisul Wasaare Saalax Jaamac, oo ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno First Somali Governance Forum oo ay qaban qaabisay SBA, waanu mahad celinaynaa. Sidoo kale kulankan aad kasoo qayb gasho, su'aalaheena iyo waxa aan qabna aad ka jawaabtaan, ayadana kaga mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi, sidaad og tahay, deegaanada Soomaaliya ay degto ama states kala duwan, state walba wuxuu leeyahay duruufo u gaara oo amni iyo bulsho iyo dhinaca siyaasadda intaba. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaa u suurta gashay inay doorasho ka qabato Muqdisho oo Banaadir ah iyo South West, iyo sidoo kaleeto waxay ka qabatay doorasho Galmudug deegaankeyga. Waxyaalahan aragna waxaa ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan anigu ama ka tirsanaa ama aan kasii baxayo in ay aad uga helan yihiin, aad uga soo dhoweeyeen 90% ka badan doorashada ay dowladda ee Soomaaliya qabanayso ah qof iyo cod. Laakiinse doorashada aan Galmudug ku aragnay iyo doorashooyinka kaleeto ka dhacay, muxuu ahaa, South West iyo Banaadirba, questions badan ayaa ku hoganaya dowladda Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan waxay u dirtay ama waxay siisay fursad ah inay codeeyaan. Aniga hadda deegaanka aan joogo waxaan ku codeeyay doorashadii ka dhacday Galmudug. Aniga iyo xaaskayga labada waa ka soo codeyn. Annaga marka ay taas noo suurto gashay, haddana waxaan aragnay waxyaalo badan oo keenaya ama compromise garaynaya doorashadii inay dadka aqbalaan. Su-aasheedu marka waxay tahay, mudane ra'iisul wasaare, dowladda Soomaaliya iyadoo guulo badan ka gaaraysa, muxuu ahaa, doorashada, dhinaca doorashada iyo inay dadkii fursad ay u helaan, khaasatan dhallinyaradii, inay codeeyaan, haddana in ay wax badan xoogaa ay maaragtay rarayso ama ay mataqaana adkaynayso. Su-aasheedu marka waxay tahay, mudane ra'iisul wasaare, dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka maaragtay ka tanaasuleysaa si dadkaas deegaanadaas kala duwan? Doorasho waxaa la rabaa inay ka dhacdo Puntland, waxaa la rabaa inay ka dhacdo ilaa Somaliland inay ka dhacda la rabaa. Marka dowladda Soomaaliya maxay ka tanaasuleysaa si loo helo barnaamij doorasho oo la isku raacsan yahay? Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Maxamed.
Waxaan rabaa inaan Cabdullaahi siiyo oo Kismaayo ka yimid. Akhyaarta waan idiin imaanaya insha Allah. I will try inaan cadaalad idiin sameeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdulaahi Shaafici, agaasimaha macadka Juba Valley Institute ee xaruntiisa Kismaayo tahay ayaan ka socdaa. On paper dowladda guulaha ay sheeganayso wax aada u qurux badan, laakiin on reality waa wax aada u foolxun. Taana waxaa markhaati ka ah isla dowladda oo maxkamaddu warka ay soo saartay wey. Madaxdu badanaa waan isla hadlaynaa, waan isu imaanaynaa bay dhahaan, laakiin mararkaad isu timaadaan xataa sawirada ka soo baxa meeshaas waa sawirro aada u foolxun oo shakhsiyan anugu madaxdii dalkaygu inay sawiradaasoo kale shacabka usoo gudbiyaan aan raalli ka ahayn. Tusaale waxaa ka mid ah waxyaalahan aada u dhibsadaani at an individual level in xataa laisla qadayn waayo, cunto laisla cuni waayo oo la kala qadayay way dhacday. Waxyaalahaas madaxda dhinac walbaba raalli kama nihin, waana waxaan aada u dhibsanay. Dalka Soomaaliya khataro badan ayuu wajahaya. Waxaa ka mid ah aqoonsiga Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddana waxaad moodaa in aad waddanka uu kala go-an yahay, dowladda xoog iyo xeelba intay isku dayday meelaha qaar ay madaxa gelin weyday, ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Ma idiin muuqataa khatarta ah in cadowyo kale ay ka faa'iidaystaan isdhariijintiina doorasho aad ku qasbaysaan taanada uun hal raaca ah oo tu kale aad diidantihiin inay soo dedejiso waddanku inuu kala gogo'o oo ay ka baxdo Soomaaliyadii weyneed ee midaysneed intii la hayay ay khad ka baxdo? Ma idiin muuqataa? Maxaase idinka qorshaysan? Aad baa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan xildhibaan Macluuf siiyo. Akharta waa idin imaanaya, waa idin imaanaya, waxyar waxyar ii kaadiya. Xildhibaan hore Axmed Cumar Macluuf. Saddex saddexsaan ka dhigaynaa insha Allah. Waa idiin soo noqonaynaa insha Allah. Wasaaraha inuu su'aal soo waan ka codsanayna si dad badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra'iisul wasaare, waa ku salaamay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mataqaana agaasime Mahad Waasig oo runtii barnaamij aad u wanaagsan mataqaana kusoo bandhigay, labada maalin kusoo bandhigay.
SBA soo bandhigtay, aniga waa qeyban ka ahay.
Iyo ciddii la qabaqaabinaysaba. Marka aniga ra'iisul wasaare waxaan ku weydiinayaa hal su'aal oo ku saabsan arrimaha dastuurka. Waxaan marka arrinta dastuurka saabsan waxay tahay, waxaan la soconnaa in la yidhi mataqaanaa la go'aamiyey in ninkii wasiir ah, xildhibaano hore u ahaa, in mataqaana labadaas mid uu doorto, uu yidhahdo ama u noqdo mataqaana wasiir ama haddii kale mataqaana xildhibaankiisa ku ekaado. Waana aragnay, waana soo dhacday. Marka arrintaas goormaa la rabaa in mataqaana la hirgeliyo? Goormaa la rabaa, mise waxay iska ahayd mataqaana wax buugga laskaga qoray keliya iska ahayd? Waa ka baxay.
Okay, xildhibaan waa mahadsan tahay. And saddexaan usoo celinaynaa. Marka waxaan siinayaa, waa idiin soo noqonaya khayrta ya, waa idiin soo noqonaya, don't worry, insha Allah.
Tuu dambaysaan ku bilaabaya odayga mid baa kaga fadhiya solo labadii bilood. Arrintaasi way socotaayo, way ku soo gaadhaysaa insha Allahu tacaala. Waxaana waa implementation iyo bay kala leedahay iyo bahalkii taas marka way iska soo dhammaan doontaayo. De waa fikrada cusub aanu keennay. Ninkaa dhalinyarada wuxuu i weydiiyey, maxaad tanaasulaysaa? Waxaan u fahmay inaad doorashada ka hadlaysay. Waxaanu ka tanaasulaynaa wax walba oo suurto gelinaya doorasho qof iyo coda oo muwaadinka Soomaaliyeed uu ku codeeyo, wax lagu diido. Hadda waa taa soo mug arrimaha la xidhiidha transparency iyo nin odaya halkan maxkamadda ka dhawaajiya. Horta maxkamadda xukuumadda kama tirsanee, maxkamaddu waa hay'ad gaar ah oo dowladda ka tirsan oo madax bannaan. Qaybta tanaasulka waxaanu ka tanaasulaynaa on the record wax walba oo empower garaynaya muwaadinka Soomaaliyeed, fursad u siinaya inuu codkiisa la baxo. Hadda annagu codka muwaadinka Soomaaliyeed shar kuma ogin. Haddii ay nasharaystaan oo noo codayn waayeen, raggii doorashada qabtay ee sidii Aadan Caddaan meelaha beer ka falan doono, Allah u naxariiste. Intaasaanu diyaar u nahay. Warkaas inuu war cad yahay baan u malaynayaa. Mar walboo doorasho la qabanayana weligeed waa jiri jirtay rag raba inay qabtaan Iyo rag diidan. Weligeed saasay ahaan jirta, xaajo cusub maaha. Su-aasha mudanaha ka socda Juba Valley Institute, iigu celi magacaaga. Cabdullaahiyow, waa su-aal wanaagsan. Dabcan doorashada dushay ka maraysaayo foreign policy iyo habdhaqankeenna iyo wax badan bay saamaynaysaa. Markii horaan jawaabta raaciyo, waxaan idinku idhi degaanada muwaadiniintu ay codkooda dhiibtaan way adag tahay in ajaanibtu ay ku amar ku taaglayso. Masaal waxay idinku furan meesha la yidhahdo Somaliland. Ninku aroortii buu soo kal lahaa, ummaddiisu cod weydiisa, iyagoo beesha hebel baa digarogotin la yidhahday baad arkaysaa, sooma arag xisbiyaday markay socdaan. Laakiin qofku markuu soo kaco wuxuu raadsadaa cod ee dhawaaqyo odhanaya meel baa layga wataa iyo meel baa signal iiga baxay iyo aad maqli maysa. Waxaan aaminsanahay anigu dadkan Soomaaliyeed haddii ay codeeyaan muwaadiniintu, wax badan baa daawo loo helaya. Aad baan u soo dhoweynayaa inaad ka biyo diiday in la kala xidhxidhnaado dadkii Soomaaliyeed ay kala xidh. Saaka waan dhegeysanaya saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ole, annagu waxaan u baahannahay guarantors iyo mediators iyo waxaaba ka baqay inuu yidhaahdo dibadda halanoo rabo. Ilaahay kama yeedhsiino ya mar hadduu rabo in halkale lagu dhexdhexaadiyo. Anana shido badan ba kuma qabnayn, laakiin baryo dhaweed waxaa maqlayay qaar Kambale feelings ay ku soo kacday. Ma og tahay taariikhdii horumarmar dadku way soo jiidataa? Ma 2000 goorma ahayd? 11 miya?